وشد بالحذف مر وخذ وكل وفشا ومر ومستندر تتميم خذ وكلا. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم يوم الاختبار إن شاء الله، يوم الاختبار. Waayahay, من بداية الكتاب، اقرأ من بداية الكتاب إلى قول الناظم رحمه الله تعالى: وشد بالحذف مر وخذ وكل وفشا ومر مستندر تتميم خذ وكلا. Halka ka bilaabo iskula subciya. يحز من اللغة الأبواب والسبل. يأتي ومكسور عين أو على فعلا. ومقتمع وفي اقتحى. كسر كما لازم ذا ضم. عم زم وسح من لا أي زمنا. والمضارع من فعلت حيث خلا. عن الكسائي في ذا النوع وصلا.
في غير هذا لدى الخليفة كان الفعل في استدراك كأتي الصيغ انتهلا إن لم يضاعف ولم يكف بكثرة أو الضم فيضرب مطلقا دخلا من المضارع فعلت حيث خلا.
جالب الفتح كالمبني من عتلا.
مع تولى وخلب سنبس اتصلا.
والباء
لما سار معت وعلنكسا تخلا. Wacla wadaa ma la qaat wacla wadac thujajud. Wacla wada ka bilaabo wacla wadac thujajud.
لا وضع
للياء فاعلا.
وفي غير
أنا من قد حضلا. يا شيخ المخري ما أخرج هذه آه.
زيادة الأول وإن حصلت له فما قبل آخر فتحا وتسيب فعلا تأتي به وهو عين هذا وقد وتسيب فعلا آتي به وهو له يكسر ولا كسر
وجواد في سواه تلا.
فليس به لم ولا نحو وما نحو بعد أن ثلاثيا واختار والمكان تغفر الذي
Marays hal beyd ma ku dhimano? Hal beydaa ku dhimana? Hal beydaa ku dhiman.
وأفعل
هو كالمضارع الجزم الذي اختزل.
من على
آه.
كالمضارع الجسم الذي اختزل أوله وفي همز الوصل منكسرا لسبع من كان بالمحذوف متصلا والهزم قبل النزول مضونا
واغزي بكاس. Waayahay, bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaanu hore u soo qaadanay qaabka iyo usluubka loo sameynayo amarka. Haddii kasra asliya, maa qabla aakhirkii kasra asliya haddii uu saaran yahay, hamsatu wasligii waxaa la soo jiitaa ayadoo maksuuro ah oo hoos dhigan. Wadalika yatasawaru bimasaa'ila hamaaniya. Famaa hiya tilka almasaa'il athamaaniya? Masaa'ilkaas maxay noo noqonayaan? Sideed.
Midka waxaa waaye muctal faa loo kan labaad muctal laam bilyaa, kan saddexaadna waxaa waaye mudaacaf, kan saddexaad waxaa waaye mutacala bilkasri, kan labaad waxaa waaye mudaacaf liduuni dami markuu damo ku imaanayo, kan kale waxaa waaye facila aa laaxir ku imaanayo, facila muctal bifaa,
Waaya, baaraka allahu fiikum. Maa qabla akhirka haddii uu saaran yahay fatxa mutlaqa, waxaanu nidhi shan mas'alo ayay suurtagal ay ku tahay. Maxay tahay shantaas mas'alo? Fatxa mutlaqa. Kan hore maxaa tidhi? Facila. Aye, oo yafcilu ku imaanaysaa, facila yafcalu ku imaanaysaa. Aye, ya, aye, aye, baarak Allah. Waaya, qala yaqlaa calaa luqati Bani Caamir, calaa luqati Bani Caamir. Waaya, damada asliyada waxay suurtagal ku tahay shan mas'alo. Shantaa mas'alo maxay tahay? Dama asliya waxay suurtagal ku tahay shan mas'alo. Maxay tahay shantaas mas'alo? Shuhratu. Aye. Aye. Waaya. Afar mas'alo ayaa waxaanu nidhi amarka xaqiiqiga ah iyo mudaarica lala xidhiidhiyey laamul amri waxay isku khilaafsan yihiin afar mas'alo. Afartaa mas'alo maxay yihiin? Ya. Waayahay. Su-aashan kale waxaa iskale gabdhaha. Waxaa jira toddoba mas'alo ama toddoba arrimood oo ay shirko ku yihiin amarka xaqiiqiga ah iyo mudaarica lala xidhiidhiyey laamul amri. Toddoba mas'alo ayay shirko ku yihiin. Toddobada mas'alo maxay yihiin? Toddoba mas'alo oo waxaa jirta amarka xaqiiqiga ah iyo mudaarica lala xiriiriyey laamul amri ay shirko ku yihiin. Toddobadaa mas'alo maxay yihiin? Waayahay, baaraka allahu fiikum. Ficlu amarka waxaanu soo qaadanay wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Ficlu amar waxaa jira nooc la yidhaha umira bixarakatihi, oo xarfaaniita haddii la xadfo ay kuu soo baxayso xarako.
Arrinkaas waxaanu nidhi waxay suurtagal ku tahay siddeed mas'alo. Siddeeddaa mas'alo maxay yihiin? Qolada la yidhaha umira bixarakatihi waa siddeed mas'alo. Siddeeddaa mas'alo maxay yihiin? Aya. Aha. Aya. Dhamaystirta miya? Mudaacafkaa ku dhiman. Aye, mudaacaf bilfaki miya mise bilshaddi waay? Aye, baaraka Allah fiik. Aye. Waayahay, waxaa la rabaa walgaw fiihi lacallakum taglibuun. Walgaw, walgaw qoladuu ku jiraa masaa'ilka aanu sheegaynay. Maa qabla akhirkiisa ma waxaa degan fatxa asliya, kasra asliya, ma damo? Hamsadiisana see u xarakaynaynaa? Walgaw hamsadiisa, walgaw fiihi lacallakum taglibuun. Alqow maan leenahay, ulqow maan leenahay, il maan leenahay?
الغوى.
Il qaw aan leenahay miya? Ayay qoladuu ku jiraa marka? Qoladii maa qabla aakhirka, maa qabla aakhirka fiiri, maa qabla aakhirkiisa maxaa saaran?
معتلان بالياء.
Ya.
معتلان بالياء.
Muctallaam, muctallaam bilyahay maya, saas laguma weydiin. Maa qabla aakhirka waxaa saaran kasra asriya miya, dama caarida miya, fatxa mudlaqa miya? Qoladuu ku jiraa qoladaas? Kasra asliya. Ay, mar kale ku laabo.
ضم
Dama caarida miya? Ay, gabadha kale u dhiib oo kula joogta. Walgaw fiihi lacallakum taglibuun. Maa qabla aakhirka xarakada saaran maxay tahay? Walgaw.
Haddaan isku dayo jawaabta, dama caarida.
Dama caarida. Walgaw. Aye, mar kale ku laabo.
Dama asliya.
Dama asliya miya? Aye, gabadha kale u dhiib.
Haddii kale waa laidinka soo wareejinaa, wiilashaa loo soo wareejinaa. Waa soo wareejiseen soo ma? Aya, bismillah. Walqow haya ya sheeg ha maqlana gabdhaha maqashay. Baarak allahu fiika. Ardaygaasaa sheegay maa qabla aakhirka fatxa mutlaqa ayaa saaran, waa iska muuqdaa soomaan. Walgaw, walgaw fatxa mutlaqa waayahay. Raduu bian yakunuu maca alkhawaalifi, raduu bian yakunuu maca alkhawaalif. Raduu waxay raalli ku noqdeen bian yakuunuu maca alkhawaalif, kuwa jihaadka ka haray oo guryaha ku haray inay la jiraanay raalli ku noqdeen. Raduu amarkiisa laga rabaa. Raduu hadda ficil maadiya wey, amarkiisi la kaalay. Amarkiisi markaa noo sheegtid, waxaa noo sheegay qoladii uu ka yahay, ma kasra asliya, ma qabla aakhirka, ma fatxa mutlaqa, ma dama caarida, qoladuu ku jirana waa noo sheegay. Urduu aye, urduu sheeg marka qolada hamsada waa gudaynaa miya mise waa hoos dhigaynaa mise waa godaynaa mise waa kor dhigaynaa? Arduu miya mise urduu? Arduu miya mise urduu? Arduu mise urduu? Guda urduu raalli noqda ala leeyahay. Urduu, urduu ya irduu ala leeyahay, waa hoos dhigaynaa irduu waayo qoladuu noogu jiraa markaas. Irduu haddaan idhaaho, irduu haddaan idhaaho qoladuu noogu jiraa dama caarida. Aye, waa qolaalkii dama caaridaa saaran. Markaa u dhiib, markaa kaa dambe u dhiib. Ay ma ku waafaqsantaha? Irduu uu yidhi, marna wuxuu yidhi urduu aan leenahay, hamsada marna waa gudaynaa. Wa fiihi qowlaani ya urduu qowlkaasaa dooratay, urduu aan leenahay. Aye, maqabla akhirkana maxaan ku tilmaamaynaa? Shantii qaybood qaybtuu ka geli maqabla akhirka. Maqabla akhirka xarakada saarana muctalaam inoo noqonay, xaraka muctalaama noogu jirta. Muctalaam xaraf waaye, xaraka laga rabaa inaa sheegtay. Ayuu gudbi ardaygaa kale. Urduu qowlkaasaa rajaxday adigana. Urduu, urduu maa qabla akhirkana maxaan leenahay? Dama caaridaa. Meeshaasaa loo batay qowluljumhuur saasuu noqday. Qowluljumhuur wuxuu noqday dama asliya, saas waan u bedelnay ayo dama asliya. Laakiin raggan kale waxay yidhaaheen urduu, ayuu u dhiib ninkaa kalena.
Ya irduu, hamsada hoos dhigaynaa miya? Daadkana waa gudaynaa. Irduu maa qabla akhirkana muxuu noqonaa? Qoladee gelinaynaa maa qabla akhirka? Dama caarida mise asliya? Dama caarida. Aye, sax miya? Ya dama caarida. Haye, hamsadana la hoos dhigahay. Haye, irduu irduu alale miya? Haye, qof kale u dhiib. Ya ku celinaya. Haye, ya irdow maa la leeyahay? Irdow, raalli noqda, irdow. Haye, hamsada waa hoos dhigaynaa. Maaqalo akhrigan maxaan leenahay? Fatxa mudlaqa. Waa qowl kale haddana. Arbacatu aqwaalaan maraynaa hadda. Haye, faman raajixu minhaa? Afar qowl yaa raajixa? Ya ka bedelteen haddana. Irdow qowlka ugu dambeeya raajixa. Haye, sheekhan kalena u dhib. Haye, xaggee rajaxday adigana? Afar qowlaan maraynaa hadda. Ya irduu aa rajaxday adigana. Daadka waa gudaynaa, hamsadana waa hoos dhigaynaa. Irduu waayahay. Haye, ya maaqolaalkan maxaan leenahay? Kasra asliya. Haye, adi meel ma ku adkaysatay horta? Xagee ku adkaysatay? Irdow fatxa mudlaqa, hamsadana maksuura. Ninkaasaa sheegay. Hada huwa alqowl araajix min bayni alaqwaal alarbaca. Afartii qowloo masalada aad geliseen qowlkaasaa ugu raajaxsan. Ya irdaw, inta kale khata, inta kale waxaa weeye waa khata, khalad. Irdaw saasaan leenahay. Haye, waxaan rabnaa marka inaad noo sababayso. Qowlkaagii waa la rajaxay, waa saxan tahay, laakiin sababta noo sheeg. Irdaw oo daadkaas loo kordhigayo oo irduu maxaa loo dhihi waayo? Irdaw asalkiisii noo sheeg horta. Ya haye haye, waddadii mudaarica soo marsii. Yardayuuna. Haye, irdow, maa sha Allah, sax waay markaas. Irdow waa saas. Yacni dariiqi waxaan soo marsiinaynaa mudaarica yardayuuna. Taxaraka xarfu cilati wanfataxa maa qablahu faqulibat alcilatu alifan faltaqaa saakinaani faxudifat alalifu saara yardawna. Diljasmaan u binaynaynaa yardow, xarfaanitaan iska xadfaynaa, maaqbaarkii maxaa saaran? Fatxa mutlaqa. Irdaw, hada huwa asawaab. Irdaw saasaan leenahay. Waaya. قال الناظم رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: وشذ بالحذف مر وخذ وكل وفشا وأمر مستندر تتميم خذ وكلا. وشذ waxaa shaad noqday bilxadfi bixadfi haani anaytu, xarafkii labaad ee anaytu xadafkiisii waxaa ku shaad noqday mur. Mur ayaa shaad noqday.
Wakhud qaado ayaa shaad noqday. Wa kul cun ayaa shaad noqday. Wa fashaa waxaa faafay. Wa'mur ayaa faafay. Wa tatmiimu khud qaado iyo wakulaa cun la dhammaystiriddoodii mustandarun mid laga naadir yeelay wey fi luga alcarabiya, luqada carabiga dhexdeeda naadir looga dhigay. Washadda waxaa shaadoobay bilxadfi, bixadfi haani anaytu, anaytu xarafkiisii labaad xadafkiisii waxaa ku shaadoobay mur ayaa shaadoobay, amar si mur amar. Wakhud qaado ayaa shaadoobay. Wa kul cun ayaa shaadoobay. Sheekheenna Ibnu Maalik raximahu llahu tacaala halkan wuxuu inooga sheegi ficlu amarka wuxuu iska leeyahay saddex ficil oo ka shaadowday amarkoo dhan. Wixii qaaciddo aanu sheegaynay, qaacidadaas wax khilaafay waxaa ka jira saddex ficil oo keli ah. Marka amarka hadalkiisu saasuu isaga kooban yahay. Wax qaacidadii amarka khilaafay waxaa ka jira saddex ficil oo keli ah. Marka beydkan hadda sheekhu uu noo sheegayo waa kal istinaa'i mimaa qablahu. Beydkani wuxuu la mid yahay isagoo sheekhu ka soo reebay hadalkiisii hore ahaa wa bihamsi lwasli munkasiran sil saakinan kaana bilmaxduufi mutasila. Ilaa sheekhu wuxuu hore noo soo sheegay haddii xarfu anaytaha la xadfo oo markaa uu kuu soo baxo shay saakin ah oo reeban uu kuu soo baxo, maxaan samayn jirnay? Qaacidadu waxay ahayd hamsatu wasli in la soo jiito. Halkaasaa marka waxaa ka shaadoobay saddex ficil. Saddexdan ficil waa saddexda ficil oo sheekhu inoo sheegay: mur iyo khud iyo kul. Saddexdaa ficil sheekhu wuxuu igu leeyahay waxay ku shaadoobeen bilxadfi. Bilxadfi maxaa lagala jeedaa? Ay xadfi haani anaytu, xarafkii labaad ee xuruufu anaytu ku xigay oo lama taabtaanka ahaa jiray ayaa maanta la taabtay oo la xadfay. Lama taabtaanu noo ahaan jiray saan ku soconnay, waa la taabtay maanta, waa la xadfay. Tusaale, ilaa waxaanu nidhi amar walba wuxuu soo maraa dariiqii mudaaric majzuum ah. Amara soo qaado, mur wuxuu ka yimid maadigiisii amara, mudaariciisii diljasme u bine ya'mur, xarfaanaytaha iska xadaf, maxaa soo baxay? Saakin. Qaacidadii horan ku socon jirnay waxay ahaan jirtay wamaa awaluhu saakinun laa yumkinu nutqu bihi. Haddii shayga awalkiisu uu reeban yahay laguma dhawaaqi karo. Halkaa hadday taagan tahay maxaanu samayn jirnay? Waxaa la soo jiidan jiray hamsatulwasli, markaasaan dhihi jirnay maa qabla aakhirka aanu fiirinno. Maantay hawshaas waa laga baxay. Waxaa la yidhi saakin ma noo soo baxay? Saakinkana dhibka noo keenay, xarafka saakinka aan iska xadafno, xarafka saakinka naftiisii aan xadafno. Oo saakinka aan xadfaynahay muxuu yahay? Waa hamse saakinahu noo soo baxday. Amara ya'muru ya'mur, xarfaanitii haddaan soo baxnay, hamse saakinaa noo soo baxday. Meeshii la rabay hamsatu wasli inaan soo jiidanno, hamsada saakinadaana ku dar, waxaa la xadfay iyadana ku dar. Maxaa soo baxay? Mur, mur, murii, muraa, muruu, murna. Shantoodii saasuu ku soo baxay. Marka waa nidaam shaada, nidaamkii iyo waddadii qiyaaska ah oo aanu ku socon jirnay ficilkaasi wuu khilaafay, wuuna ka shaadoobay. Ficilka labaad oo isaguna shaadoobay waa ficilka khud. Amarkiisa isagana maadigii mudaaricii majzuumka ah soo mari, akhada ya'khudu diljasma u binaya ya'khud, xarfanaytaa iska xadaf, maxaa soo baxay? Saakin. Wamaa awaluhu saakinu laa yumkinu nutqu bihi. Shay saakin ah oo awalkiisu uu reeban yahay laguma dhawaaqi karo. Oo dhibkaa maxaan uga bixi karnaa? Waxay ahayd dhibka inaan uga baxno hamsatulwasl inaan soo jiidanno, maa qabla aakhirka waa madmuum, dama asliya noo saaran, hamsadii oo madmuuma inaan soo jiidanno oo aanu nidhaaho ukhud. Lama dhihina, waxaa la yidhi saakinka naftiisana ku dar wixii xadfay. Xarfaanayta waan xadafnay, saakinkana raacsi. Muxuu noqday? Khud, khudii, khudaa, khuduu, khudna. Shantii saasuu ku soo baxay isaguna, oo qaacidadii isaguna saasuu khilaafay. Maxaa la rabay labadoodaba in la yidhaah Umur iyo u khud in la yidhaaho. Saasuu ahaa nidaamkan ku soconay oo khilaafay. Waxaa la mid ah wakul, kul cun, kul mudaaric majzuuma, maadigiisi keen akala, mudaariciisi majzuum, diljisma u binee ya'kul, xarfaanitaah xadaf, maxaa soo baxay? Saakin, wamaa awaluhu saakinun laa yumkinu nutqu bihi. Maxaan samaynaynaa? Qaacidadii aan khilaafaynaaho waxaanu leenahay saakinka naftiisaba iska xadaf. Maxaa soo haray? Kul, kulii, kulaa, kuluu, wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin. Wakuluu washrabuu. Saddexdaa ficil waxay ka shaadoobeen qaacidadii aanu ku soo soconnay, waxayna ku yimaadeen xarfu anaytaha xarafkii labaad in lagu daray, xuruuftii la xadfayey la raacsiiyey. Wafashaa waxaa faafay wa'mur ayaa faafay fi luga alcarabiya, luqada carabiga ah waxaa ku faafay wa'mur ayaa ku faafay. Oo muxuu ula jeedaa sheekhu hadalkan? Sheekha hadalkan ulajeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye saddexdii ficil oo hadda aanu nidhi way shaadowday oo mur iyo khud iyo kul ah ayaa hal ficiloo ka mid ah waxaa la arkay isagoo qiyaas ku yimid, weliba qiyaaskaasuu yahay qiyaas faashi kaiir fi luga alcarabiya ku ah. Muxuu yahay halkaas ficil? Waa amurwa. Laakiin isagana shardigaa loo xiri markuu kaiir yahay oo faashi fi luga alcarabiya uu yahay. Maxaa shardiga? An yakuuna maca waawi lcadfi, an yakuuna maca waawi lcadfi. Waa in ereygan uu mur marka uu qiyaaskiisu uu faashi noqonayo oo luga alcarabiya uu ku fara badanayo, waa inuu waawulcadfi uu la jiro. Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk. Ilaahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Wa'mur ahlaka bisalaati, amarkaaga salaadda amar, ahalkaaga salaadda amar. Wa'mur hadda maxaa aayaddaa nooga muuqanaysa? Ficilkii amara ya'muru oo aanu nidhi shaaduu ku yimaadaa in maanta qiyaas uu ku imanayo oo hamsadiiba ay joogto, hamsadii inay joogto ayaan arkaynaa. Hamsadii la dhihi jiray maxduufkii ha la raacsiiyo oo iyadana ha la raacsiiyo, maanta lama xadfina, way joogtaa oo qiyaaskiisii machuudka ahaa ee macruufka ahaa eanu ku ogaan jirnay ayuu ku yimid. Wa'mur ahlaka bisalaati. Waxaa la mida sidaasoo kale khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can ilmushrikiin. Khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin, jaahiliintana ka sii jeeso. Hadda wa'mur bilcurfi asalkiisii maadigiisi wuxuu ahaa amara ya'muru, diljasma u bine ya'mur, xarfaanaytihiyaa laga xadfay, maxaa soo baxay? Saakin. Wamaa awaluhu saakinun laa yumkinu nutqu bihi. Maxaan uga fakan karnaa? Waxaan uga fakan karnaa inaan soo jiidanno hamsatulwasli. Hamsatulwasligaa la soo jiistay u'mur, waawulcadfiya haddana la keenay wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, saasuuna noqday. Marka halkaas ficil ayaa markii waawulcadfi lala xidhiiriyo wuxuu ku yimid nidaamkii macruufka ahaa, machuudka ahaa oo aanu soo ogaanay. Oo labadii kale xataa haddii waawulcadfi lala xidhiiriyo waa khud iyo kul, kuma imaanin ayagu qiyaaska, qiyaas faashiyo fara badan kuma imaaninoo weligood iyaga lama yidhaaho wa'kul wa'khud, maya, xataa maca alwaawilcadfi iyagoo qiyaas kuma imanaya. Waxa qiyaas ku imanaya bishardi an yakuuna maca waawilcadfi waa amur keligiisu, halkan ficil keligiisu. Sheekh marka wuxuu ku yidhi wa tatmiimu khud, khud la dhammaystirkiisii, khud in la dhammaystiro oo la yidhaha hamsadii yaan la xadfine ha lagu dhawaaqo u khud la yidhaah, iyo wa kulaacun dhammaystirkeedii oo aliftaani waxaa weeye waxaa laga soo beddelay nuunu tawkiid alkhafiifa, asluhu wakulan, wakulan, kulan. Marka nuuntii nuunu tawkiid khafiifada ahaa maadaama bacda fatxa ay dhacday xaalatulwaqfina la joogo ayaa waxaa loo beddelay alif. Marka waxaa la yidhi kulan kulaa wa abdilanhaa bacda fatxin alifa Waqfan kamaa taquulu fii qifan qifaa, sida qifan aad ku leedahay u yidhi alfiyo, qifan sida aad ku leedahay qifaa, kulan kulaa ayaad leedahay. Ulajeeddada sheekha hadalkan uu kala jeedo waxaa weeye, wuxuu ku yidhi labadan oo la dhammaystiro, khud iyo kul, waa naadir in la dhammaystiro la yidhaaho ukhud ukul, waa naadirun fi luga alcarabiya, luqada carabiga naadiru ku yahay. Ama umur oo la dhammaystiro maca waawilcadfi waa faashin wa kahiirun fi luga alcarabiya, luqada carabiyada uu ku badan yahay. Shadad haadihi tani way shaadowday taasoo alafcaalu afcaasha ah can qiyaasidii nadaa'irihaa, afcaashan kuwii la midka ahaa qiyaaskoodii ayay ka shaadowday, oo mimaa ayiladii kii ah sukina haanii mudaaricihi, maagaas mudaariciisa xarafkiisa labaad la reebi jiray ayay ka shaadowday, qoladaasay ka shaadowday, oo falam yujlab lama soo jiidan qabla awaa'ilihaa, awaa'ili haadihi alafcaal alhalaatha, saddexdan ficil meelaha ugu horreeya hortooda hamsatulwasli lama soo jiidan. Qiyaaskuna muxuu ahaa? In hamsatulwasli la soo jiito. Bal iska dhaafay, uktufiya waa laga kaaftoomay can daalika, ay jalbi hamsatulwasli, hamsatulwasli in la soo jiito waa laga kaaftoomay. Oo maxaa looga kaaftoomay? Bixadfi awaa'ilihaa, afcaashan awaa'isheeda meelaha ugu horreeya xadafkoodii ayaa looga kaaftoomay, oo isagana waxaa la yidhi kii saakinkaana isagana ha la xadfo, oo qoladii la xadfay ha la raacsiiyo. Waxaana sidaa loo yeelay takhfiifana loo yeelay, liajli takhfiifin fududayn darteed, likahrati alisticmaal, liajli kasrati alisticmaal, isticmaalka farabadidiisa dartiisna loo fududeeyey, maadaama erayadan saddexdaa erayo ay yihiin aad loo adeegsado oo loo isticmaalo, oo mar walbaba qofkuu leeyahay wax cun oo wax ii soo qabo oo hebel amarkaasi iyo waa erayo bulshadu aad u isticmaasho wey saddexdan ficil. Marka waa la iska gaabsadayoo sidaasaa nadaa'irtoodii iyo amhaashoodii loo khilaafsiiyey. Wa rubamaa waxaa la arkaa jaa'ad inay timaado afcaashani cala alqiyaasi, qiyaas inay ku timaado afcaashani waa la arkaa, oo faqiila la yidhaah uumur wa uukhud wa uukul, oo ma qiyaaskoodaa sidaas ahay? Haguu waawdan ka keeno? Uumuruu yidhi Badrudiinku, uumur, uukhud, uukul, saasaa qiyaasuu yidhi Badrudiin. See qiyaas ku tahay? Qiyaas waxay ku tahay horta markii hore mudaaric majzuuma soo marsii, amara ya'muru ya'mur dheh, xarfu anitaa iska xadaf, maxaa noo soo baxay? Saakin, wamaa awaluhu saakinun laa yumkinu nutqu bihi. Qiyaasku muxuu yahay? Hamse godan inaan soo jiidanno, leanno maa qabla aakhirkiya wuxuu yahay dama asliya. Noo soo jiid, hamse godan soo jiido, umur, ukhud, ukul, saasuu noqday. Haddii markuu halkaa taagan yahay uumuruu yidhi isagu iyo uukhud iyo uukul, see ku soo baxday? Waxay ku soo baxday qaacido waxaa jirta dhahaysa laba hamso haddii meesha ay ku kulmaan, laba hamso haddii kelimada ay ku kulmaan, hamsada haaniyada ah qulibat athaaniyatu bijinsi xarakati maa qablahaa, xarakada maa qabliga saaran wax ku jinsiha haaniyada loo beddelaa. Marka u umur hamsada haaniyada ah maa qabliga xarakada saarani maxay tahay? Waa god, damahaasna yaa walaalla ah oo munaasib u ah waaw. Saasaa marka haaniyadii loogu beddelay, waaw loogu beddelay, saddexdoodiiba loo yidhi uumur, uukhud, uukul loo yidhi. Wamadda nibdil haaniya alhamsayni min kilmatin yaskunka aathir wa'tumin, meesha Ibnu Maalik ku leeyahay wamadda nibdilu ku yidhi, mad u beddelo yidhi, labada hamse haanigoodii xarfumadaad u beddeli hadduuba saakin noqdo, ka aathir wa'tuminu kugu mihaal. Aathara yuuhiru i'haaran uu ahaa masdarkiisa i'haaran, maa qabligi maxaa xarakaysan? Kasro. Kasro maxaa munaasib u ah? Ya. Yaan u beddelayna, maxaa leenahay? Iithaar. U'tuminan maxaa leenahay? Uutumina. U'khud maxaan leenahay? Uukhud, uukhud, uukul, saasaan leenahay. Marka saasuu ula jeedaa sheekhu. Wa rubamaa waxaa la arkaa Jaa'ad afcaashaasi cala alqiyaas inay ku timaado oo faqiilo la yidhaaho uumur wa uukhud wa uukul la yidhaaho. Wa kahura daalika alqiyaasu fii mur, qiyaaskaasi wuxuu aad ugu farabatay mur maca waawilcadfi xaalu ahaaday bishardi waay. Markuu kaiir noqonayo waxaa shardiga waawilcadfiyaa shardi ah. Waawilcadfi hadduu la wato qiyaasku markaasuu ku fara badan yahay. Wadaalika qowlihi tacaala waamur ahlaka bisalaati, ahalkaaga amar salaadda inay tukadaan, wastabir kuna sabar calayha calaa tilka asalaa, salaaddaasay cibaadada Ilaahay ku sabar. Wa qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay oo kale, khud ilcafwa, cafiga qaado, wa'mur bilcurfi, wanaaggana dadka u sheego amar. Wallahu subxaana.